Raaligelinta maxaa kugu kalifay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxay igu kalifay, halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed way salaamayna meel kastay joogaani. Dee Soomaali waxaa la isugu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel walba waa joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday, oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showyadiina aan dhigtay. Markaan iyaga raaligeliyey aan dee qof caadiya noqday.
Marka dadka Somaliland ka soo jeediya, Soomaalida kale ku badan miya?
Meel walba Soomaalida kale ku badan, meel walba. London baa la yahdaa reer Somaliland baa ku badan, kuma badna, Soomaalida kale ku badan London.
Maxaad dareentay reer
Horta muuqaalkan waxaan doonayaa horta inaan dul istaago ah Maxamed BK. Horta muuqaalkan shalay buu ahaa anigaas markaan arkayay, laakiin in lasoo cusbooneysiyo inuu muuqaal hore yahay iyo inuu muuqaal hadda u yahay ma kala sheegi karo. Laakiin sida saxda ah muuqaalkan markaan arkay, horta wuxuu ii turjumay mise yani aan kala dhex baxay qiyaaliga reer Somaliland ay ku jiraan. Cid walba waa fahansanta inay qiyaali ku nool yihiin. Ictiraaf baa la raadinaya lagu leeyahay dhowr iyo 30 sano waa la raadinaya ilaa haddeertaan cirbad dunta camal ayaa loo raadinaya, cid walbay raadinaysaa. Sidoo kale waxaa qiyaali ah inay iska dhaadhiciyaan shacbiyad maanta waxa weeye aanan garanaynin fanka wuxuu yahay, shacbiyad aanan garanaynin maanta inay qof hore u qaadi karaan, shacbiyad aysan waxa weeye ku weyneyn qadiyad ahaan ayay macnaha waxa weeye maanta ayaa ku leh waxaan ahay qof maanta Waddani ah oo wadanimadeeda inaad yani waxa weeye igula iqadaysaan doonaya. Horta waxaan leeyahay Maxamed BK inuu runta fahmo uu dad badanna runta usoo bandhigo way wacneed, aad bay u wanaagsaneed. Maxamed BK hadda kahor magaalada Muqdisho mar buu yimid Haboonuura keliya. Dadka hadda Haboonuura ay arkaan oo isleeyahay Haboonuura way fashilantay, fashil baa ku dhacay, wuu ka yani wuu ka halaabay muxuu ahaa showgeedii. Haboonuuro keligeed ma fashilmin, waxaa kaloo fashilmay oo meeshaas fashil ka raacay ummadda Soomaaliyeed wixii yani waxaa weye kasoo horjooda horumarkooda, cadowgoodana taageersanaa ayuu halkaasi wax ka fashilmay. Waxaana kamid ah Maxamed BK. Maxamed BK wuxuu isku dayay inuu qabsado show isagoo weliba muujinayo oo doonayo inuu reer Xamar uu ku yidhaahdo qaraxa magaalada Muqdisho ku dhac ka dhac waan ku farxaa. Hadalkaas waxaa ka keenay kolley waxay ahayd inuu islaa ha lagu yidhaahdo Somaliland buu qofkan yani waa Somalilander dhab ah in lagu yidhaahdo. Qof walbo aad arkayso maanta Somalilander ah oo u gafaayo ummadda Soomaaliyeed kale, ummadda Soomaaliyeed kale u gafaayo, horta waxaad ogaataa qadiyad oo inside kama ahee, waxay ka tahay in la yidhahdo wuxuu doonayaa war hebel waa geesi in la yidhahdo. War haddaad magaalada Muqdisho dhex istaagtood xitaa tidhaahdo qarax magaalada Muqdisho yani ka dhac waan ku farxaa, ila madaxweynaha haddeertan hogaaminaya oo yidhi oo waxaa yidhi midka Islii ka dhac waan ka naxaa, xaafadda Islii waxa weeye magaala madaxeedka waxa weye dalka Kenya ee Nairobi waan ku farxaa markuu yidhi, yani waan ka naxaa taas waan kii midkii Muqdisho waan ku farxaa yidhi, cidna wax ma dhin. Marka had madax baa loo doortay, cidna wax ku dhihi maysa haddaa reer koonfur adoo dhex joogta aad tiraahdo, cidna ku kala qadqaadi mayso, inta maanta kusoo weerar kuma dhehayso war maxaa saa u tiraahday. Laakiin waxa dhabta ah oo runta laga run sheegaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed weligood waxay necab yihiin inaad noqoto shisheeye kalkal, inaad noqoto qof u adeego dad maanta la isleeyahay waxaa weeye haddii maanta aad taageerto waxaa kala kulmi caqabado fara badan yani ka wajihi doontaa. Sidoo kale fanaanka Soomaaliyeed Maxamed BK hadal buu intaa kusii daro, wuxuu yidhi fanaanka Soomaaliyeed uma adeega madaxda, uma adeega qaranka. Kuwa qaranka u adeega way jiraan oo waxaa weye hobolada kolley yani waxa weye kolley maanta reer Somaliland waxay leeyihiin niman hebelow baan la dhahay leeyihiin, kuwa reer Muqdisho sidoo kale waxay leeyihiin kuwa hobolay leeyihiin, yani meel walba waxay leeyihiin, yani maanta hobollo iyo waxay leeyihiin dad qaranka u shaqeeya leeyihiin. Laakiin fanaanka iska keligii socod ah, qunyar socod, yani waxa weeye ay dadki yani waxa weye qunyar socodka u bixiyeen oo keligii banaanka iska istaageen.
Inuu maanta intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan caayo ummadda Soomaaliyeed, u gafana ummadda Soomaaliyeed, anigoo yani waxaa weye taageero buux u muujinayo dad maanta annaga cadow kuwaad noo ah. War dadka maanta Kenya, midka Kenya amaana noo dhaa, midka Etoobiya amaano. Inaad tidhaahdo Axmaaraan jeclahay, Muqdishona waa necbahay, kadibna aad doonayso inaad fans hesho. Midda kale, yaa dhegaysta heesay soo qaadaan yani reer Somaliland? Ma cid kalaa dhegaysto? Waa maya. Maxamed BK waa runtiide inuu yidhaahdo meel walba lagaaga badan yahay. Qof maanta shaksi reer Somaliland haddaa maanta waxaa weye adoo lagu cayrsana uu ku arko, kuma kasoo garab istaagayo ma laho. Waxaa weeye war waa hebel ha laga dhiciyo. Muxuu isweydiinaa mataqaanaa? War waa habartay uu kasoo jeeda habarte. Waxaan leeyahay waxay tahay waa yani maogta reer Somaliland waa un habro, maogtahay? Waa habartuu kasoo jeeda, habartuu kasoo jeeda. Waxaan isleeyahay habartuu dhashay ninkan, habartuu kasoo jeedaa, habar hebel miya, habar Yunis miya, habar Awal miya? Waa la kala qadqaadaya macnaha. Laakiin markaad Soomaali weyn miciin bido, weliba khaasan reer koonfur, markaad yani maanta tiraahdo waxaa weeyaye war idinkan dushiina ahay, dusha insaa lagu gashtaa lagu leeyahay, kaale halkan soo fadhiiso, cid wax kugu dhimi kartaa aragne. Qiyaaliga iyo beenbeenta iyo weli waxyaalaha qaar ay maanta dadka ku dhaqmaayaan, dadkaas way iskaala wen yihiin, mana aha dad beenbeen ku dhaqmo. Mideeda kale, shacabka reer Somaliland, Liicaat habeen hor wuxuu ku dhaaranaya u lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi waxaan ogahay madax iyo mijaba inay Soomaaliya jecel yihiin, laakiin waxaasoo dhan wax u keena waxay tahay ictiraafkay raadinayaana dhibaatadaas dhan u keentay. Liicaato waxyaabo badanaa ka maqan, waa wiil dhalinyar ah, u baahana inuu bal hadeertaan reer Somaliland iyo dadkan la sheegayay iyo waxay yihiin bal inuu dib usoo barto, waa in laga doonayo. Intaa markaa noga soo tago, waxaan horta leeyahay waxay tahay ummadda Somalia meel walba joogaan guuli gobonimo u rajeynaya. Reer Somaliland, qiyaaliga iyo beenbeenta iyo waxyaalaha qaar aad yani waxaa weye ku raadinaysaan, bal maanta aad isleedihin bal wax ku hela, waxba kuma helaysaan. Waayo waxaan ogahay ummadda reer Somaliland inay yihiin gebi ahaanbo dad yani beenta jecel. Beenta hebel ma maqli jirta? Yani in loo camiruu jecel yahay, in loo dhaho, in loo sacbiyo, in loo qosluu jecel yahay, maqli jirta? Reer Somaliland in loo qoslay jecel yihiin macnaha. Xalay waxaan arkaya dood aad u dheer oo weliba yani TikTok ka socotay, wiil loo yaqaano Baabka Burco. Horta niyow ciyaal Xamarow, kuwa qaar oo TikTok idiin fadhiyo, kuwa iska aamusa dhaha, dadkan ficil bas ku dila, hadal horta meel aan la soo istaagin. Horta waxaan arkaya Baabka Burco xalay kabaha mar hori gaal oo dulmaray wiilka Riyaaqaan loo yaqaano oo laa ciyaal Xamaraan ahay, ciyaal tuulu waa ciyaal Xamar baa kaa waa ceebay, ciyaal Xamar maradaa ka dhacday. Dadkan horta hadal iyo macnaha Ilaaha u fududeeyey, waayo hadalka meelay ka keenaan lama yaqaano. Hadalka dadka la yaqaano la hadli lahaana way ammaanaan. Adinka waxay idinku caayaan qadaadweyn idin leeyihin, wax kale maaha. Waayo waxay arkeen inay meelo qaar waxaa weye idinkaga adag yihin arkay macnaha hadalka markii loo in idinkaga adag yihin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan lala doodin, ficil hala tusi macnaha. Dadkan action macnaha speaks hallo, ficilka hadla seedo. Marka waxaa idin leeyahay reer Somaliland oo BK idin hadlay, BK runtuu ka sheegay waxaa weye ummadda Soomaaliyeed wakaa uu yidhi yani waxaa weye hadda meel walboo tagto Soomaalida kalaa ku badan. Beentii ma aha adeero macaan, been baan sheegi karnaa, Ilaahana untay waa maya. Runta haddaan sheegno, ummadda Soomaaliyeed ee reer koonfur meel walbo maanta la tago iyagaa ku badan, iyagaa madax ka ah, iyagaa mijo ka ah. Reer Somaliland waxaad tihiin ma laha, dadkaad ku yar tihiin, dabayaaqaad tihiin, adduunkaad kasii guraysaan. Beenbeenta iyo khiyaaliga inaad ku noolaato aad jeceshihiin joojiya. Ani intaasaa idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Muuqaalka haddaa bilow ilaa dhiman la dhamaysto, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiri haddaan cusub tahay. Haddaan hor joogtana waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.